العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Alla subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sida uu inoo soo waafajiyey kulankan khayrka badan inaynu isugu nimaadno, inuu adduun iyo aakhiraba wixii inoo dana inuu Alle subxaana wa tacaala ina waafajiyo, khaatimadana Alle subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo. Aad waxaan uga mahad celinayaa ururada ugu horeeyo Shamac ay ugu horeeyaan oo kulankan soo qabanqaabiyey, oo haddii iyagu aanay abaabuli lahayn ama aanay codsan lahayn aanu qabsoomeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya walaalaha wiilal iyo gabdho isaga yimi meelaha fogfog isaga yimi. Iyagana Alle subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa socodka iyo wakhtiga ay soo bixiyeen inuu Alle subxaanah wa tacaala miisaanka xasanaadka u geliyo. Kulankan wuxuu ka mid yahay un kulamada aqoon isweydaarsiga ah ee la doonaya dadka aqoonta danaynaya, dadka ummadda iyo dadkeenna horumarkeeda danaynaya, in meel la gaadho, xaaladda lagu jiro laga baxo. Waxa weeye cid kastoo ku fakaraysa, waxa weeye kulamada la doonaya inay isugu yimaadaan, ka wada doodaan, wax isdhaafsadaan ayay ka mid tahay. Caawa mowduuca loogu talagalay kulkan in lagaga hadlo ama laga doodo waxa weeye waa calmaaniyada waxa loo yaqaano. Maxay tahay calmaaniyo? Dhowr qodob baan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa. Wixii aan idinku talagalay aan isleeyahay waa munaasib ama waa qodobada ugu muhiimsan ee mowduucani uu leeyahay. Wixii faahfaahinana insha Allahu tacaala idinka ayaa ku dari doona, ama su-aal ha noqoto ama waxa weeye tacliiq ha noqoto ama idaafo ha noqoto iyo wixii lamida. Markaynu ka hadlayno calmaaniya, waxay ka mid tahay oo lagu tirayaa madaahibta fikriga mucaasirka ah ee waxa weeye soo cusboonaaday. Da'deedu ma weyna, ilaa 3 qarni marka la badbadiyo ayuu cimrigeedu gaadhsiisaya, wax sii fog ma aha. Qodobka koowaad anoo ka jawaabaya su-aasha cinwaanka laga dhigay calmaaniya waa maxay, waxaanu iska hortaagaynaa kelmadda calmaaniya xaggay ka soo jeedaa. Luqadda Carbeed marka la eego waxa weeye asal iyo raadtoonna kuma leh. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ismoodsiiyaan inay ka soo jeedda cilmi, aqoon in loo nisbeeye kelmadda, laakiin waxaa loo yaqaano alif iyo nuun calmaaniya, mastarka noocaasa waa mastar samaaciya wey, yacni wixii la isticmaalay ayuunbaa loo isticmaalaa. Marka kelmaddu xaqiiqa ahaan luqadda Carbeed waxa weeye waa kelmad muwallada, waa kelmad la dhalaaliyey, waa kelmad la sameeyey, waa kelmad cusub. Walidaalika haddaad ka baadho qawaamiistii hore, haddaad ka baadho lafdiga alcilmu wa mushtaqaatuhu kuma sugna oo kama mid aha. Laakiin macaajimta carabiga ee cusub qaar baa isku daya inay macneeyaan oo ay macno u sheegaan. Almucjam alcarabi alxadiid, mucjamka ama dictionaryga Carbeed ee cusub, markay dooneen inay macneeyaan calmaani, waxay yidhaahdeen waa maa laysa kanasiyan walaa diiniyan, waa qofka aan kaniisad loo nisbayn, ragga kaniisadda aan ahayn, diinna aan loo nisbayn, labadaaba, yacni dadka diinta ku xidhan wixii aan ahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa calmaani baa la yidhaahdaa. Kelmadda waxaa bedelay oo keenay dad Carbeed oo dana ka leh, ama kiristaan ha noqdaan doonaya muslimiinta inay inxiraaf ku keenaan, ama ha noqdaan dad muslimiina laakiin afkaartoodu khaldan tahay. Kelmadda ay ka soo jeedo calmaaniyadu ee luqadda Laatiiniga u dhiganta waa secularism waxa loo yaqaano.
Oo ah waxa weeye diin la'aan ama maadinimo ama adduunyanimo, adduunyo in la daneeyo. Kelmaddu kelmaddaasay ka soo jeedaa. Walidaalik baa markay ka hadlayaan xitaa gaalada laftoodu, markay macnaynayaan kelmadda noocaasa, waxay ku macneeyaan macnahaasay ku macneeyaan secularism. Daa'irat almacaarif albritaaniya markay qeexayeen waxa weeye calmaaniyada, madhabta noocaasa ay qeexayeen, waxay yidhaahdeen waa xarakatun ijtimaaciya, waa dhaqdhaqaaq ama urur bulsho ujeeddadiisu ay tahay yahdifu ila sarfi annaas min alihtimaami bialaakhirati ila alihtimaami biاddunya. Waa xarako ama dhaqdhaqaaq ujeeddadiisu ay tahay dadka in laga leexiyo aakhare in la daneeyo oo loo leexiyo adduunyo in la daneeyo. Waxaa la mida Daa'irat almacaarif alamrikiya, iyaguna waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa addunyawiya, adduunyanimo, in adduunyo la daneeyo. Waxay yidhaahdeen waa nidaamun akhlaaqiy, waa nidaam, habraac iyo dhaqan iyo system akhlaaqeed oo ku dhisan mabaadi ka soo jeeda abiicada, kana madax bannaan, mustaqilun can adiyaanaat asamaawiya, diinaha samaawiga ana noocay doontaba ha noqoto waa ka madax bannaan tahay. Marka loo yimaado muslimiintu markay ka hadlayaan calmaaniyada, waxaa mashhuura ama caana in lagu macneeyo calmaaniyadu inay tahay faslu diini can idawla, in diinta laga sooco iyo adduunyada in la kala sooco, oo bimacnaa dowladda iyo siyaasadda iyo qaabka dadku ay isu maamulayaan iyo diinta in la kala sooco, oo waxa weeye dacma liqaysara liqaysar wa dacma lilaahi lilah. Waxa weeye Qaysar waa ninkii waxa weeye talinayay, wixiisa udaa, talada u daa, masjidkana cibaado u daa. Ilaahay wuxuu leeyahayna waa masjidka iyo kaniisadda. Oo adduunyadii ama dowladdii iyo maamulkii iyo siyaasaddii iyo diintii in la kala sooco. Laakiin macnahaasi waxaynu leenahay waa macne ka mida calmaaniyada ka mida, ee ma aha calmaaniyadu inay tahay yusaawi, inay u dhiganto waxa weeye diinta iyo adduunyada in la kala sooco. Calmaaniyada macnaheedu taa waa ka ballaadhay. Waxaa siyaasadda loo sheegaa waa meesha ugu muuqashada badan weeye, wailaa calmaaniyadu waxay gelaysaa xukumka iyo maamulka iyo siyaasaddana waa gashaa, waxay gashaa bulsho dhaqankeedana waa galaa, wuxuu galaa dhaqaalaha ayuu galaa, meelo badan buu galaa saynu arki doonno. Idan macnaha saxa ah ee calmaaniye lagu macnaynaya ee xaqiiqadiisa ka tarjumaya waa in la yidhaahdo waa dacwatun ila iqaamati alxayaati cala gayri ddiin. Dacwa waa dacwad dadka loogu yeedhayo nolosha in lagu dhiso waxaan diin ahayn, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnayn, waxaan aakhiro ku xidhnayn, waxaan diin samaawiya ku xidhnayn. Noloshu inay iska noqoto nolol xora oo sidii la doono oo naftu ay jeclaysato loo noolaanayo. Macnaha noocaasa baa loo soo waariday dadka muslimiinta ah. Dabadeedna iyadoo lagu sirayo dadka muslimiinta waxaa lagu magacaabay calmaaniya, si loo moodo inay ka soo jeeddo aqoon, inay ka soo jeedo. Waynu arki doonnaa sababta keentay macnaha noocaasa in loo bixiyo iyo sida aanay ugu habboonayn caalamulislaami ama dadka muslimiinta aanay u qabanayn. Waa laga yaabaa dadkii gaalada ahaa ee xilliga noocaasa calmaaniyadu ay ku bilaabatay inay noqotay natiijo dabiiciya oo ka dhalatay wixii markaa taagnaa. Qodobka labaad, markaan calmaaniyada macnaheeda intaa uga gudbo oo ku soo koobmaya nolosha in lagu saleeyo diin la'aan, noocay tahayba, ama dhaqaale ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama arrimaha bulshada ha noqoto, ama nolosha qaybaheeda kala duwan ha noqoto, in laga madhnaysiiyo diin, in laga madhnaysiiyo calmaaniyada macnaheeda saxay macnahaas weeye.
Qolada taariikhdu markay ka hadlayaan calmaaniyadu, calmaaniyada ay ka hadlayaan, waxay yidhahdeen laba marxaladood bay soo martay. Labadaa marxalo mid walba waxay lahayd dad hogaamiyaala oo waxa weeye la yaqaano. Marxalada koowaad waa qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad, 1600 iyo 1700. Labadaa qarni, 1600 iyo dheeraad iyo 1700 iyo dheeraad ilaa 1800 laga gaadhayo, labadaa qarni ayaa waxaa bilaabmay calmaaniyada qaybteeda koowaad oo iyadu sahlan. Waa qayb ku dhisnayd kaniisadii oo markaa talinaysay oo wax walba gacanta ku haysay iyo raggii kaniisadda joogay in laga xayuubiyo wixii maamulka ku saabsan, faslu diini can idawlati wasiyaasa, in la kala sooco diinta iyo siyaasadda la kala sooco, oo dadka diinta haya aanay noqon dadka waxa weeye siyaasadda iyo maamulka haya. Marxaladda noocaasa waxaa xoogga la saaray raggii kaniisadda in laga qaado maamulka iyo siyaasadda laga qaado. Marxalad bay ahayd, waa qarnigii 17aad iyo qarnigii 16aad, labada qarni wey. Qarnigii 17aad iyo 18aad baan u jeedaa. Waxyaabaha ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah in loo noqdo waxa weeye caqliga in loo noqdo, oo xitaa diinta masiixiga ah oo markaa ay aaminsanaayeen marxaladda noocaasa diin ahaan ay u aaminsanaayeen, iyada lafteeda in lagu macneeyo caqliga, in lagu macneeyo Alle subxaanahu wa tacaala, in la qiro jiritaankiisa, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala koonka inuu maamulo in laga xayuubiyo, inuu koonka abuuray, inuu Ilaahay yahay in la sugayo, koonkana uu Ilaah leeyahay, laakiin axdaasta koonka ka dhacaysa iyo dhacdooyinka inaan lagu macnayn ama inaan lagu xidhin Alle subxaanahu wa tacaala. Marxaladda noocaasa ragga hogaaminaya waxaa ka mid ah ninkii loo yaqaanay Voltaire loo yaqaanay oo Faransiisa. Waxaa ka mida Shaftesbury ninka loo yaqaano oo isaguna Ingiriisa. Wilsinj baa ka mida oo Jarmala. Hobbes iyo Descartes iyo Bacon iyo Jean Jacques Rousseau. Ragga noocaas oo qarnigaa 17aad iyo qarnigaa 18aad noolaa, ragga noocaasa hogaaminaya, kutubna ka qoray. Marxaladda labaad waa marxaladda loo yaqaano athawra alcalmaaniya, laba kaclayntii calmaaniyada iyo kacdoonkoodii, loo yaqaano alcahd almaadi, cahdiga maadigaa loo yaqaano, la danaynayo ama shay walba in lagu saleeyo ama lagu macneeyo maaddo in lagu macneeyo. Xilliga noocaasa waxaa soo baxay diinta total ahaanba in laga takhaluso ama la baabi'iyo, ilqaau diini bilkuliya. Qoladii hore maxay lahaayeen? Siyaasadda ha laga saaro. Kuwana waxay taagan yihiin nolosha gebigeedaba ha laga saaro. Waxay ku macneeyeen marxaladda noocaasa in bulshada la siiyo sultada ay ku dejisanayaan dhaqankooda iyo siyaasadooda iyo waxa weeye wax kastoo ay qabanayaan inuu mujtamacu samaysanayo ama bulsha ay samaysanayso, wax Ilaahay la yidhaahdaana aanu jirin oo aan loola noqonayn. Marxaladda noocaasa waxaa hogaaminaya ninka Hegel la yidhaahdo, Feuerbach, Karl Marx iyo rag badan oo la mida ayaa marxaladda u ololeynayay. Waana taa hadda xoogga badan wey, in diinta gebi ahaanba laga takhaluso, calmaaniyadana nolosha qaybaheeda kala duwan in la geliyo. Maxaa keena calmaaniyadu inay ka soo baxdo galbeed? Asbaabo badan baa keenay. Asbaabaha waxaa ka mid a raggii kaniisadda joogay oo ixtiraam mudnaa inay ummaddii ku xadgudbeen, oo xadgudub kaniisaddu ay samaysay baa sabab u ahaa. Waa sababta koowaad wey. Kaniisadda markaynu ka hadlayno, qaababka ay xadgudubka u samaysay aad buu u badnaa. Waxay sameeyeen xadgudub diimeed oo diintii masiixiyada waa la bedelay. Waxaa la aaminsanaa Alle subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo. Muwaxidiin bay ahaayeen xilli xilliyada ka mida. Ninkii Shaaul Alyahuudi loo yaqaanay oo caan ku ah Bolos caan ku ah Ayaa wuxuu sheegtay inuu yahuudiyadii ka soo baxay, kiristaankiibuu qaatay. Wuxuu u soo dhexgeliyey waxa loo yaqaano athaaluuth, caqiidat tathliith waxa loo yaqaano ilaahu inuu saddex yahay, waxa weeye saddexduna ay waxa weeye iskudagelayaan, waa aruux alqudus iyo Ciisa oo ay leeyihiin Ilaahay baa dhalay, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, iyo allihii weynaa. Saddexdaa ilaah baa kownka waxa weeye ilaah u ah. Caqiidada noocaasuu dhexgeliyey. Xadgudub diineed buu ahaa. Waxaa ka mid a xadgudubka diineed xaggii cibaadooyinka, khuraafaad iyo cibaadooyin badan bay jidaysteen, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Waxay jidaysteen cibaadooyin ay iyagu samaysteen oo Alle subxaanahu wa tacala aanu ku faral yeelin. Waxay samaysteen axkaam sharciya oo ka soo baxaysa ragga kiniisadda jooga oo aan loo eegayn sharci, aan loo eegayn, waxna ay xalaalaynayaan, waxna ay xaaraantinimaynayaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Waxa weeye sida nabigu ku macnaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cadiy bni Xaatim, waxna way u xalaalaynayeen, wixii Alla uu xaaraantinimeeyey bay u xalaalaynayeen, wixii Alla uu xalaaleeyeyna way ka xaaraantinimaynayeen. Gudniinku agtooda waajib buu ka ahaa, kaniisaddaa xaaraantinimaysay. Baktiga in la cunaa xaaraan buu ahaa sharcigooda, kaniisaddaa u xalaalaysay. Ragga waxa weeye diinta ka shaqeeya ee ruhbaantooda ah, guurku xalaal buu ahaa, oo annikaaxu min sunani lmursaliin, ambiyada dhammaantood waa guursanayeen, kuwii lasoo reebay mooyaane, waxasuuran wa nabiyan min asaalixiin, Yaxya kuwa la midka ah way guursanayeen ambiyadu, xaasas bay lahaayeen. Waa loo ogolaa ragga diinta ka shaqaynaya kiniisadda jooga, sharciga masiixiga ah waa u ogolaa inay xaasas samaystaan, laakiin culimmadii kiniisadda joogtay baa xaaraantinimeeyey. Ninku raahib hadduu noqdo ama cibaadada uu u go'o, guurku inuu xaaraan ka yahay. Waa duqyaan xagga ama xadgudub xagga diinta ku saabsan ayay kiniisadii ku dhacday. Waxay ku dhaceen duqyaan maaliya, xadgudub xagga maalka ah oo waxa weeye lagu talax tegayo, waxa weeye xoolihii lagu talax tegayo. Markaynu eegno anaajiisha kiristaanku ay leeyihiin, adduunyada meel adag bay iska taageen. Oo haddaad eegto maalan Injiilu Matta, hadallada ku qoran waxaa ka mid a: laa takhtanuu dahaban walaa fidatan walaa nuxaasan walaa miswadan liariiq walaa thawbayni walaa axdiyatan walaa casa. Kaba ha yeelan, ulna ha yeelan, laba marana ha yeelan, dahab iyo fida iyo nuxaasna ha yeelan. Waxa weeye injiilkaasay ku taallaa, Injiilu Matta. Injiilu Marqas waxaa ku yimi: muruuru jamalin min thaqbi ibratin aysaru min an yadkhula haniyun ila malakuut illah. Awr irbadda inuu ka dhex baxo, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, awrku inuu irbad ka dhex baxo uu galo sida aanay u dhacayn ayaa nin haniyo Ilaahay hanti uu siiyey aanu Ilaahay malakuutkiisa u soo gelay, yacni cibaadadiisa iyo diintiisa. Waxaa ka mid a hadallada ay ku hadlayaan inay tilmaameen adduunyada dhammaanteed in laga dhex baxo oo laga fogaado. Dadka ahlul adduunyahana waxay u haysteen dembiilayaal inay yihiin ayay u haysteen. Markii dambe kaniisadii xadgudubka ay samaysay, mawduuca inta la iska laabay ayaa waxaa la tegay dhinaca kale ayaa la tegay. Waxaa la jideeyey qawaaniin dadka xoolahooda lagu dhacayo. Kaniisaddu waxaa yeelatay wixii loo yaqaana aliqtaac, wixii loo yaqaanay dhulalka badankooda iyagu inay yeeshaan, hadday beero tahay iyo hadday tahay dhul bannaan. Waxay yeesheen awqaaf aad u badan ayay kaniisadii yeelatay oo dadkii waxa weeye ay ka xigsatay, ilaa uu yidhi ninka Wycliffe la yidhaahdo, Wycliffe oo Ingiriisiya oo ka mid ah raggii kacdoonka sameeyey, Kaniisaddu waxay samaynaysa kacdoonka ka sameeyey wuxuu ahaa nin muslixa oo u ololeynayay kaniisadii halkeedii in lagu celiyo, waxyaabahan la bedelayna in dib looga noqdo. Waxa uu yidhi kaniisaddu dhulka Ingiriiska aanu ku noolnahay dhulka badidiisa iyadaa leh, inta yaree dadka u soo hadhayna cashuur badan bay ka qaadaan buu yidhi. Wuxuu yidhi atbaacu qayaasira laa atbaacu llah. Nimanka kaniisadda jooga waa niman dabagelaya ragga madaxda ah, waxna u xalaalaynaya, waxna u xaaraantinimaynaya, dadkana u cabiidinaya, laakiin dad diin u nisbo sheeganaya oo Ilaahay raacaya ma aha. Waa nin kiristaano culimadooda ka mida sidaa u hadlaya. Kaniisaddu waxay samaysay cashuurooyin badan oo dadka laga qaado. Hanti kasta, ganacsi yeelo ama shaqaalo noqo, waxay ku soo gala 10% kaniisadda iskale. Taasi waa ku filnaan weyde. Waxay uga gudbeen qofku markuu shaqo helo sanadka ugu horeeya wuxuu shaqeeyo dhan maaha 10% kaniisadda in lagu wareejiyo. Dariibatu sanati luulaa bay u bixiyeen. Waxay qaadanayeen hibaat iyo uctiyaat, munaasabaad diiniya inta la sameeyo ayaa qof walba la odhanaya lacag ugu soo talagal, dabadeedna lacag badan bay ku urursanayeen. Waxay sameeyeen wax loo yaqaano maskhara, dadka in la shaqo geliyo oo bilaash lagu shaqeeyo, oo dadku beeraha ay u falaan la yidhaahdo Ilaahay ugu dhowaada, xooggooda iyo tacabkooda aan muqaabil iyo mushqaayad lagu siin. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a duqyaan siyaasiya, xaggii maamulkii iyo siyaasaddii inay ku xadgudbeen, oo waxay lahaayeen ragga kaniisadda jooga sulto ama awood aan laga daba hadal. Ciidan bay lahaayeen, dhaqaalaha iyagaa gacanta ku hayay, waxa weeye boqorada iyo ragga xilalka haya iyagay ka amar qaadanayeen. Ninkay madax ka dhigaan isagaa madaxa, ninkay casilaanna waxa weeye waa ninay u dhammaatay weeye. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid ah boqorkii Jarmalka haystay qarnigii 17aad ayaa waxa weeye waxay isku dhaceen baab alkaniisa, ninkii kaniisadda ka talinayay ayay isku dhaceen. Ninkii kaniisaddu wuxuu ku kiciyey ummaddiibuu ku kiciyey, dabeedna waxaa la doonay in la heshiisiiyo. Boqorkii Jarmalka ahaa waxaa lagu khasbay kaniisadda inuu tago oo ninka noocaasa cafis uu ka dalbo iyo dembi dhaaf. Xilli qabooba ah oo jiilaala, waa xilligan aynu joogno kale, oo baraf uu dhacayo, ayaa wuxuu yimi kaniisadda horteeda. Waxaa yimi boqorkii Jarmalka xilligaas, wuxuu doonayaa baab alkaniisa, ninka kaniisadda ka taliya, ninka noocaasa dembi dhaaf inuu weydiistay iyo cafiyo musaamaxo. 3 maalmood ayaanu u soo bixin si uu u dulleeyo. 3 maalmood markii dhaxantu ay ku dhacday bannaankaa uu fadhiyey, waa kaniisadda albaabkeeda, ayuu u soo baxayo musaamaxa uu siiyey si xukumkiisa ugu sii socdo. Kaniisaddu xadgudubka ay samaysay waa qodob koowaad oo keena calmaaniyada waxa loo yaqaano iyo diinta in laga takhaluso. Qodobka labaad waxa weeye dagaalkii u dhaxeeyey kaniisadda iyo aqoonta maadiga ah, oo raggii kaniisaddu mar haddii ay wax walba gacanta ku hayaan oo iyagoo ay sheeganayaan cilmigii, cilmigaasina uu ahaa cilmi kahanuutiya oo cid waliba aanay helayn, oo ku salaysan ay leeyihiin waa waxyiga, waxyigii la bedelay iyagu siday doonaan u macnaysanayeen, dadkiina ay waxaweeye ka takooreen oo cilmiga noocaasa ka ilaaliyeen. Taasi waxay keentay cilmiyadii kale lagu soo bixi lahaa, cilmiyadii adduunyada, inay la dagaalamaan, bal ay dembi ka dhigaan cilmiyada kale in la barto ee nolosha ku saabsan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay injineer, hadday tahay maamul, hadday tahay cilmiga siyaasadda iyo bulshada iyo culumta kala duwan. Waxay keentay inay la dagaalamaan. Dagaalka noocaasina waxa weeye meel adag buu gaadhay. Kaasina wuxuu keenay in lala dagaalamo waxa weeye cilmigii iyo aqoontii, in laga dhex sameeyo dagaal u dhaxeeya diintii iyo raggii kaniisadda iyo aqoonta. Waana loo soo waariday wadamada muslimiintana, waa loo soo waariday, oo hadda waxa weeye diin iyo aqoon, ya aqoon-yahan waxa weeye waa ninka aqoonta le wey.
Oo waxa weeye aqoontii lagu soo koobay cilmigii maadiga lagu soo koobay, sidii loo buunbuuninaya cilmigii maadiga ahaa ee la doonaya kiniisadda in lagaga adkaado, waana laga adkaaday sida xaqiiqadu ay noqotay, ayaa waxay noqotay cilmigii maadiga ahaa in la buunbuuniyo oo laga dhiga marjica keliya dadka loo celinayo. Qodobka saddexaad ee keenay calmaaniyadu galbeed inay ka dhalato waa kacdoonkii Faransiiska, oo waxa weeye isaguna bilaabay in lagu tamarudo ama lagu madaxadaygo, laga faramuruxsado kiniisadii iyo waxa weeye culayskii ay dadka ku haysay. 1789kii ayaa kacdoonkaasi dhacay, waxaana ka dambeeyey Yahuud baa ka dambaysay, oo borotokolaad xukamaa Suhyuun way ku caddeeyeen thawrada noocaasa ama kacdoonka noocaasa ee kiniisadda lagu samaynaya iyagu inay ka dambeeyeen ama ay bilaabeen. Qodobka afraad ee kacdoonkaa keenay waxa uu yahay ama calmaaniyadu inay xoogaysato waa nadariyadii loo yaqaanay Darwin loo yaqaanay, ee ninkii Darwin la odhan jiray uu bilaabay markuu cilmi baadhis sameeyey, biolojiga xaggiisa uu ku sameeyey, uu gaadhay waxa weeye dadkan abuurkoodu inuu kala dambeeyey, maraaxil kala dambaysay uu ahaa, oo makhluuqaadka kownka joogaa hal mar inaanay soo wada bixin. Intaasina in xaqa bay leedahay, laakiin wuxuu gaadhay markuu baadhitaankaa sameeyey waxa weeye kownka inuu ugu dambeeye kii ugu munaasibsanaa inuu u hadhayo, taladana u yeelanayo. Wuxuu ihi bini aadamku wuxuu ka bilaabmay unug yar buu ka bilaabmay, jurhuumuu ka bilaabmay. Siduu u kobcayey, isu badbedelayay, wuxuu noqday daanyeer buu ku dambeeyey, maraaxil badan buu soo maray. Dabeedna daanyeerkiibuu ka sii gudbo, bini aadam buu noqday, bini aadam buu isu bedelay. Nadariyada noocaasi markii la qaatay ee la buunbuuniyey, qoladii waxa weeye danaynaysay aqoonta maadiga kiniisadda la dagaalamaysay, waxay jaanis u noqotay diintu waxay sal ku haysaa Ilaahay ayay salka ku haysaa, Ilaahay baa dadka loo celinaya. Waxa weeye in meesha laga saaray Ilaahay dadka abuuray, dabadeedna la yidhaahdo unugtaa yar oo waxa weeye meel ku sugnayd ayuunbaa waxa weeye isbedeshay, maraaxil badan soo martay, dabeedna waxay ku dambaysay tii ugu munaasibsanayd oo ahayd waxa weeye bini aadamnimada. Nadariyadaasi waa ta keentay ilxaadkan hadda macruufka ah, waxa weeye cid kownkan abuurtay inaanay jirin, laa ilaaha walxayaatu madda. Iyaduna sabab bay noqotay calmaaniyada sii xoojisay. Waxaa ka mid a waxa weeye sababaha keenay Yahuuddu kaalintii ay ku lahaayeen shacabada ama shucuubta diimahooda inay fasahaadiyaan, oo ay ka bilaabeen diinta Masiixiyada, isbeddel badan ay ku sameeyeen. Qodobadaasoo dhani waa mid keentay gharbiga ama Yurub calmaaniyadu inay ku faafto kuna xoogaysato. Saamaynta ay calmaaniyadu ku yeelatay dalalka noocaasa markay ku bilaabantay waa saamayn aan la soo koobi karin. Waxay saamaysay noloshoodii bay saamaysay, waxay saamaysay dhaqaalahoodii bay saamaysay, waxay saamaysay qoysaskoodii bay saamaysay, waxay saamaysay siyaasadoodii bay saamaysay, waxay saamaysay qofka shakhsiga ah xaaladiisa nafsiga ah bay saamaysay oo ay dhibaatooyin ku keentay. Waxaa xaqiiqo cid waliba og tahay qofku inuu Ilaahay uu ku dabeeceeyey inuu cid caabudo. Waa wax Ilaahay bini aadamka ku dabeeceeyey wey. Haddaad Ilaahay caabudi weydo, waxa weeye cid kale unbaad caabudaysaa. Mid baa sanam caabudaya, mid baa dhagax caabudaya, mid baa lo'da caabudaya, mid baa qoraxda caabudaya, sida waxa weeye hadda caalamka laga yaqaano. Ilaahay baa bini aadamka iskaga dabeeceeyey ruuxdiisu baahida ay qabto in la buuxiyo, in la buuxiyo. Maadadan ama noloshan inoo muuqanaysaana buuxin mayso. Maanta markaad Yurub eegto dhibaatooyinka ka dilaacay markii la daneeye adduunyada, aakhirana la ilaawey, shay walba waxa weeye la isku daya in lagu macneeyo qaab adduunyo muuqanaya, wax maxsuusoo la dareemaya ama la taabanaya in lagu macneeyo, macnaha noocaasa markay gaadheen, baahidii ruuxdiibaa ka dhimatay. Taa markay boos u waayeenna.
Waa ta ay ugu badta nafsiga ah, kuwa ugu badan ee la booqdo dowladaha Yurub inay noqdaan, sida tirakoobyadu ay sheegayaan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay qalbiga oo Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray waxaa ku sugan tafaruq iyo shacad baa ku sugan. Qalbigeennu waa kala tegsayn, waxa uu ku fakarayo iyo waxa uu ku haminayo iyo waxa uu danaynayo iyo meelaha uu dhex dabaalanayo, togoga uu dhex dabaalanayo, wax la soo koobaya ma aha. Laakiin waxa koobaya oo isu keenaya aliqbaalu cala Allahi caza wajal, Alla in la soo qaabilo. Wuxuu ihi qalbiga waxaa ku sugan oo ku imanaya oo Ilaahay ku dabeeceeyey waxshu, inuu dareemo cidhiidhi iyo kelinimo. Taasi waxay kaga zuulaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu weheshado. Qalbiga waxa ku sugan buu i murugo iskaga tallaalan, inuu murugoodo waxaa tagsiinayo, farxad ugu bedelaya garashada Alle subxaanahu wa tacaala uu garanayo, uu rumaynayo. Wuxuu ihi qalbiga waxa ku sugan cabsi iyo baqdin iyo qalaq iyo walwal iyo walbahaar, uu iskaga dabeecaysan yahay. Waxaa uga dawo ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku xidhmo, xaggiisana uu noqdo. Wuxuu ihi qalbiga waxa ku sugan dab iyo olol iyo holac ayaa ku sugan. Waxa daminaya waa Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaa raali noqdo, amarkiisa iyo nahyigiisana aad waxa weeye u hogaansato. Wuxuu ihi qalbiga waxa ku sugan baahi aanu daboolayn jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aad jeclaanayso mooyaane, wax kale aanay daboolayn, iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Wuxuu ihi adduunyada dhammaanteed haddii lagu siiyo, waxa weeye baahida noocaasa waxba dabooli maayaan. Waata dee dad badan ka dhacday oo waxa weeye ninkii waxa weeye mumailka ahaa ee Maraykanka ahaa 1998-kii, William James baan filaya inuu magaciisa ahaa, 1998-kii buu isdeldelay. Ragga jilaasha ee Hollywood ugu caansan buu ahaa, maalqabeennada adduunka ayuu ka mid ahaa, magacna waa hayste, adduunyana waa hayste. Adduunyo marka la eego waxba kama maqnayn. Waxaa la helay hoteelkii uu deganaa iyadoo shaqaalihiisii la joogaan, qolkii uu ka deganaa ayaa waxa weeye suunankii uu lahaa intuu isku taaxay ayuu kabadhkii iska soo deldelay. Markii la waayey ee waxa weeye uu soo bixi waayey baa albaabkii lagu jabaya hodheelka, waxaa loogu tegay isagoo meyda. Adduunye haddii laga hadlayo waa hayste, magac haddii laga hadlayo waa hayste, laakiin baahida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu tilmaamayo ayaa ka maqnayd. Sweden iyo dowladaha Skandinafiyanka ah waa kuwa waxa weeye marka laga hadlayo bulsho nolosheed kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Dowlad ahaan waa looga dhaqaalo badan yahay, laakiin marka bulsho ahaan loo eego waa kuwa ugu nolosha fiican weeye. Wamaca dalika mucadalaadka iyo tirakoobka dadka isdeldala ama waxa weeye xaaladaha nafsiga ahi ay ku imanayaan waa kuwa ugu badan wey, waa kuwa ugu badan. Waayo qofku markuu noloshiisa helo, wax walba loo diyaariyo, markaasaa waxaa ku soo baxaysa baahidii ruuxda ku soo baxaysa, wuxuu ku daboolana ma hayo. Kaniisadiina waa laga saaray, diin kalena looguma bedelin, noloshiina waa loo sahlay. Markuu wax walba helay waxuu odhanayaa maada bacdu, maxaa ka dambeeya? Dabeedna faker baa ku imanaya. Welibana waa dadka han kale wey ee waxa weeye fakeraya. Kuwa kale de siduu Alla sheegay, yaakuluun waytamatacuuna kama waladiina kafaruu yatamatacuuna wayakuluun kama taakulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Sida xoolaha isaga daaqayaan, kadibna sida xoolaha isaga dhimanayaan. Taasina waa ku timi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhashay dunuubta fawaaxishta ah liwaadka, raggu rag inay guursadaan, sixaaqa, dumarku inay isguursadaan, iyo akhlaaq xumada ayaa waxa weeye aada ugu faafay. Waxaa aad ka dhashay xanuunada halista ah, daacuunada cusub, aidis iyo xanuunada la midka ah ee galmada lagu kala qaado ayaa ka dhashay. Waxaa aada ugu batay intixaar, inay isdilaan ama ay isdaldalaan. Waxaa baaba'ay mujtamacii baa baaba'ay oo waxa weeye meesha ka baxay. Oo waxaa aada u dhacda waxa weeye qoyskii, odaygiina inuu meel ku nool yahay, islaantiina meel ku nooshahay.
Ciyaalkii ay dhaleena markay 18 gaadhaan inay meel kale tagaan. Waalidku markuu awow gaadho sanadkii in lasoo booqdo, waa haddii la dadaalo, sanadkii ama labadii sano. Mujtamac ahaan in loo kala go'o, bal waxa la gaadhay jaarku inaan war iska hayn. Waxaa dhacday qoysaska qaar in lagu agdhintay oo urtii qofkaasi markuu qurmay urtiisii ay ogaadeen qofkaasi inuu dhintay. Waayo dee qofku xilliguu doonuu iska baxaya. Waxaa laga yaabaa inay is yidhahdeen qofkii waa safray, waa maqan yihin, xidhiidh kama dhexeeyo iyo wixii lamida. Innagana de waxbaaba inaga soo gaadha. Waxaa hadda la leeyahay hooyooyinkii dibadda inoogu maqnaa ayaa waxa weeye dadka hadda joogaa dadka waa soo xusaan. Walaashay baan biilinaya, waa ciyaalka habareertood wey. Walaalkay baan biilinaya, waa ciyaalka abtigood iyo wixii la mida. Hooyaday baan biilinaya, ciyaalka ayaydood wey. Markay weynaadaan bay yidhaahdaan, hooyo lacagtayadii baad u diraysaa, waa maxay ayaydaad sheegaysa? Annagii baa dana u baahan, waxaanaan u baahanahay. Ma aqbalayaan qaraabo dalkoodii jooga in wax loo soo diro. Waan arkay dad badan oo ka cabanaya hawsha noocaas. Waxa dhacday kuwii lagu tabcay ee welibana lalahaa itaalbaaska way wanaagsan yihiin ee dhulalkaa ku koray, in waxa weeye iyagoo shaqaysanayo jaamacada ka baxay, in aabbahood marka la dhigo emergencyga isbitaalka la dhigo ee aabbahood loola hadlo, inuu mid waliba yidhaahdo busy baan ama mashquul baan ahay. Marka lagu qayliye la canaanto, dee waxaa jooga nurse-kiibaa jooga ee ugu yeedha hosbitaalka ugu yeedha. Waxaa laga yaabaa inuu tukanayo. Bii'adii iyo dhaqankii uu ku noolaaba sidaas uu waxa weeye ku koray. Qodobka shanaad ee aan uga gudbayo qodobadii aan ka hadlaya anoo soo koobkoobaya, islaamka iyo calmaaniyada maxaa ka dhexeeya? Waxaynu ku soo koobaynaa jawaabta. Calmaaniyada iyo islaamnimadu waa laba isdiidaya wey, laba shaqo iskulana ma aha. Calmaaniyadu haddii ay ku dhalatay duruuf reer galbeed ku timi, duruufta noocaasi caalamulislaami kama taagna. Sababihii aynu sheegaynay dhammaantood lagama helin diinta islaamkana, lagama helin dadka muslimiintaee diinta bartayna, lagama helin dhaqamada muslimku uu ku wada dhaqmana lagama helin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida, waayo hadda ishkaalkayna haystaa waa maxay? Dadkii waxa weeye soo waaridaya calmaaniyada inoo keenayay waxay doonayaan tijaabadii kiniisaddu ay samaysay iyo kacdoonkii lagu sameeyey in dalka muslimiinta inta la keeno in masjidkii kacdoon lagu sameeyo, culimmadii muslimiintana waxa weeye kacdoon lagu sameeyo oo waxa weeye laga saaro saaxada, laga saaro saaxada laga saaro. Bal waxaynu eegaynaa siday u kala duwan tahay caalamka ay calmaaniyadu ka bilaabantay ee galbeedka iyo caalamulislaami sida uu kala duwan yahay. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, horta diinta islaamka maxaynu ka aaminsannahay? Ma diin khaldan oo la bedelayba mise waa diin la ilaaliyey? Qofka muslimka ahi hadduu aaminsan yahay diintiisu inay tahay diin khaldan oo la bedelay, dee horta taasaa gaalnimo ugu filan, ninkaa isku baab manihi. Laakiin ninka ku qanacsan diinta islaamku inay baaqi tahay, waxna aan laga bedelin, Allana subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu ilaaliyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, ka taa aaminsan waa inuu ogaadaa labadaasi inay kala duwan tahay. Diinta halkaa taallay waa diin la bedelay bay ahayd, welibana iyadoo bedelan baa la sii bedelay, oo intii la bedelay baa khalad loo sii fahmay, intii khaladka loo fahmay baa welibana lagu talax tegay, oo maalinna wax la xalaalaynay, maalinna la xaaraantinimaynayay. Qodobkaa aad baa loogu kala duwan yahay. Qodobka labaad, diinta islaamka markaynu eegno, wax la yidhaahdo rijaalu diin, raggii diinta, waxa weeye ma jirto. Maanta waxa weeye ninka diinta loo daba fadhiisanaya waa ninkii waxa weeye ku dadaalay ee ku tabcay. Miyay jiraan qoysas diinta kala dhaxlaya ama caa'ilad la leeyahay diinta inoo haya, nin kale hadduu diinta barto laga aqbali maayo? Waxa weeye ma jirto. Diinta waxa kaa xigta inaad barato. Taasi waa qodob marka diinta barashadeeda laga hadlayo. Bal markaynu eegno islaamka bilowgiisii, nin madaxdii ka mid ah, Abi Jacfar Almansuur baan u malaynayaa inuu ahaa, ayaa wuxuu weydiiyey caalamulislaami oo markaa uu ka talinaya culimadeeda, Maka yaa jooga?
Waxaa la yidhi Cataa baa jooga. Wuxuu ihi, ma xorba mise waa addoon, addoommadii la xoreeyey? Waxaa la yidhi waa mawlad. Madiina waa mawlad, Basra, Kuufa, Baqdaad, magaalooyinkii ugu waaweynaa caalamulislaami ragga ka talinaya waxa ahaan dad aan carabba ahayn oo ahaa addoommo la xoreeyey. Diintay barteen, kadibna culimay noqdeen. Qadiyadaas waa qadiyad muhima. Marka laga hadlayo cibaadada, cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanayo, adiga iyo Ilaahay cidi idinma dhaxayso. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen waa gaalnimo haddaad aaminta adiga iyo Ilaahay iyo dembidhaafka uu ku dambi dhaafayo iyo cibaadada inuu ka aqbalayo, haddaad aaminta inuu qof kuu dhaxeeyo oo qof aad u daba fadhiisanayso ama xidhiidhka Ilaahay aad la xidhiidhayso aad cid u sii marinayso, diinka bax weeye. Adiga iyo Ilaahay cidi idinma dhaxayso. Waa laga yaabaa qaabkaad cibaadada u samaynaysa cid kugu dhaantay inaad weydiiso, laakiin salaadii haddii lagu saxo adigaa tukanaya, cidna u daba fadhiisan maysid. Qodobka kale ku kala duwan yihiin labada xaaladood, xaaladii halkaa ka dhacday iyo xaaladeen, waxa weeye diinta Islaamku ma aaminsana qof waxa weeye ceebka saliima. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka ahay, xataa Nebi Maxamed dunuubta waaweyn baa laga ilaaliyey, amaa dunuubta sakaa'irta ay way ka dhacdaa, laakiin laguma sugo, looma daayo haddaanay ahayn wax liita oo aan u munaasib ahayn shakhsiyadiisa. Haddaanay ahayn, ambiyadii gafafku waa ka dhacayeen yaraa, laakiin dembi weyni kama dhaco. Markaynu soo koobno, diinta Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo keliya la ilaaliyey. Qofku wanaagga meeshuu doonaha ka gaadho, cilmiga meeshuu doonaha ka gaadho, qofku meeshuu doonaha gaadho, qof la leeyahay waa la ilaaliyey ama waa macsuum, waxa weeye diinta Islaamka laguma hayo. Qof waliba yukhtiu wa yusiib, waana khaldamaa waana gafaa. Qof la iska aqbalaya wixii ka soo baxay diinta Islaamka laguma hayo. Ama iyagu raggii kaniisadda joogay waxa ka soo baxaya musallam bay ahayd, sideedaa loo qaadanaya. Waxaa kaloo muhima markaynu ka hadlayno calmaaniyada oo loo fahmaya diinta iyo cilmigu waa cilmiga adduunyadu inuu iskhilaafsan yahay. Markaynu eegno diinta Islaamka isma khilaafsanaa, bal diinta Islaamku waxaynugu guubaabisay cilmi kastoo ummadda u dana in la barto. Bal culimmada muslimiintu waxay aaminsan yihiin oo kutubtooda ku sheegaan culumta adduunyada looga baahan yahay waa fardu kifaaya. Dadku hadday ka wada tagaan way ku dambaabayaan, qaybina hadday u qunto waajib bay ummadii u quntay. Ummadda muslimka ah haddaanay caafimaad qabin cibaadaysan maayaan, dhibaatooyin mana shaqaysanayaan, horumarna ma gaadhayaan. In laga helo dad caafimaadka yaqaano dadka daweeya si ay Ilaahayna u caabudaan kownkana u camiraan waa waajib. Dad baa la doonaya hawshaa inay u qumaan. Guryaha ay degayaan iyo dhismayaashooda, ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, qaabkii loo degi lahaa dhulkee loo dhisan lahaa in la bartaa waa waajib diinta Islaamka. Cilmi kastoo bulsha ay u baahan tahay, cilmiga beeraha iyo dhulka si wax loogala soo bixi lahaa in la bartaa waa waajib. Cilmi kasta oo ummaddu ay jiritaankeedu ku dhisan yahay ama dhaqaalaheedu ku taagan yahay ama maamulkeedu ku taagan yahay ama danaheedu ay ku qumayso in la bartaa waxay otomatig u gelaysaa. Xataa cilmi cusubi hadduu soo baxo, otomatig wuxuu u gelayaa cilmiyada waajibka ah ee la doonaya cidi inay u qunto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nusuusta waxaynu ka helaynaa in laynagu guubaabiyey culumta adduunyada, in laynagu guubaabiyey in wax la barto, qoraal in la sameeyo. Waxa weeye nusuusteedu waa badan tahay. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii adduunyada ku saabsan idinkaa u cilmi badan. Wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina waxaa ka baxa timir baa ka baxda. Timirtana waa laysku tallaalaa, lab iyo dhadig baa laysku tallaalaa. Labkaa laga soo qaadaa, wax laga soo qaadaa, waxaa gudaha loo geliyaa geedtimireedka dhadiga ah. Taa haddaan la samayna waxba kama soo baxaan, ama waxa ka soo baxaa wuxuu noqdaa wax qalalay buu noqonaya. Wuxuu arkay nabigu iyagoo geedtimireedkii fuulaya, waa geed dheer, dabeedna wax ka soo qaadaya, kadibna tii dhadig bay fuulayaan. Dabeedna nabigu wuxuu ihi, maa adunnu yugnii haada, xadiidka Muslim, u malayn maayo inay wax faa'iideynayso, waa tacab khasaar. Nabigu khibrad uma lahayn, makuu ka yimi, Geedtimireedka iyo sida loo beero khibradu ma lahayn, laakiin iyagu way yaqaaneen. Hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay maqleen bay joojiyeen. Dabeedna maalin dambuu soo maray iyagoo waxa weeye timirtii ay qallashay oo geedihii ay wax ka soo bixi waayeen. Nebigu wuxuu ihi, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, nebi Allow, sidaasaad nagu tidhi maalinta noocaasa, waanu iska daynay, geedihiina waxba kamay soo bixin. Nabigu wuxuu ihi, antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii adduunye ku saabsan idinkaa iga yaqaana. Dad baa u daliishada wax diina oo Ilaahay uu soo dejiyey, laakiin adduunyada ku saabsan ayuu la soo boodayaa, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waa khalad weeye. Wixii Ilaahay uu ka hadlay iyadu waa diin wey, adduunyada ha ku saabsanaato, diin baa loo daynaya, laakiin waa in Ilaahay loogu dhowaadaa, adduunyadana la dhaqangeliyaa. Taana waxaa u daliila isla xadiidkaa u daliila. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa danantu dannan falaa tu'aakhiduunii bidan, walaakin ida xadatukum can illaah faqbaluu. Waxbaan maleeyey oo waxaan islahaa labadaa geedee laysku tallaalaya macno samayn mayso, waa male, malana ha ii qabanina, laakiin haddaan waxyi idin sheegaa ha la aqbalo. Ma odhan waxyigaasi ama adduunya ha noqdo ama aakhiro. Waxyi Ilaahay haddaan wax idinka sheego iyada waa la aqbalaya. Dad badan intaa dambay ka tagaan. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, wixii adduunye aan maleeyey idinkaa iga yaqaana, laakiin Ilaahay haddaan wax idinka sheego waa ina aqbashaan wey. Waa adduunyo iyo waa aakhiro loo kala eegi maayo. Qodobka ku xiga, taa waxaan kusii adkaynaya culimadii muslimiintu calaa mari zamaan cilmiga caafimaadka iyo injineernimada iyo culumta falaga, culumta kala duwan waxaa lagu dhiganaya masjidkaa lagu dhiganaya, masjidka gudihiis ayaa lagu dhiganaya. Suyuud iyo ragga la midkaa markaad eegto, kaana caaliman bilfiqi walusuul waibi wاlnujuumi walfalak wamaa ila dalik. Waxaa loo taxayaa cilmiyo badanoo kuwan adduunyadu ay ka mid tahay, waxaana lagu dhiganaya masaajidada iyo macaahidda diinta ayaa lagu dhiganaya. Kii dhigayay fiqiga dhigayay baa dhigayay ibiga iyo handasada dhigayay, labadaba waxa weeye dhigayay. Hadda dee qulubtiibaa daciifa waxa weeye, oo waxa weeye xiliyadan dambe bini aadamku xiliba xilligu ka dambeeya waa sii naaqusaya, bal diinta lafteedii baa la qaybqaybiyey. Ninbaa fiqiga ku takhasusay, nina xadiidku ku takhasus, nina caqiidadu ku takhasus. Maadigii laftiisi baa la sii jajabiyey oo aragteen de xitaa caafimaadka laftiis, midi dhagihii buu qaatay, midina calooshii buu qaatay, ya midiba waxa weeye waxbuu meel la aaday. Culumtii waa la sii jajabiye, waa la badbadiyey. Waxaan uga jeedaa culimada muslimiintu waxay gaadheen xitaa kutub inay ka alifaan culumta maadiga ah. Waxyaabaha aan insha Allahu tacaala jawiga ku yaro bedelayo waxaa ka mida kitaab aan mar isoo maray oo nin culimmadii muslimiinta welibana shaaficiyadu uu lahaa, ilaa 70 cilmi oo cilmi uu ku sheegayo ayuu kitaabka isugu geeyey. Maadi iyo adduunye labadaba, maadi iyo diin labadaba ayuu isugu geeyey. Waxyaabahan ka sii xasuusta waxaa ka mida cilmi uu u bixiyey cilmu tadbiir lmanzil. Ninkaas 500 sano muutay wax ku dhow. Cilmu tadbiir lmanzil, cilmiga guriga lagu maamulo, guriga lagu maamulo. Waa matni kooban oo uu kaga hadlayo gabadhu siday ninkeeda ula macaamilayso, ninkuna uu xaaskiisa ula macaamilayo, guriga dhaqaalihiisa sida loo kobcinayo, labada qof xitaa hadday isfahmi waayaan qaabka wanaagsan ay isaga takhalusayaan. Wuxuu leeyahay maalan ninku markuu doonaya gabadha ay isfahmi waayaan uu ka quusto, xaq wuxuu leeyahy inuu furo, soo ma ayuu xaq u leeyahy. Wuxuu hi haddaad iska furto, waxa weeye waxaa laga yaabaa in la yidhahdo gabadhiibuu furay, in la isqabsadaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu ihi waxa fiican furitaanku inuu xaggeeda ka yimaado, xaggeeda ka yimaado. Siduu uga imanaya? Wuxuu ihi yursilu laha alcajaa'iz, islaamuu u diraya, odhanaya islaantayda igu dira. Ninku waa nin qacan adag, ninku waxa weeye ma ninkanaad haysaa, subxaan Allah, ninkan saad ula dhaqmaysaa, maalin walba islaan cusub markay ku soo noqnoqdaan de imisay waxa weeye islaamuhu guryo badan baa biyi. Wuxuu i marka dambe way khaatiyaan bay kaa istaagaysa. Markay dhowr islaamood isu daba maraan waxay odhanaysaa xaaj warqadayda halkaa dhig.
Wuxuu iyadaa codsata, ma doonaysaa, ma kaa dhabbahaa, waad siinaysaa buu, adigana eedi kaa soo raaci mayso. Waxyaabuu sheegaya waxaa ka mida, wuxuu ihi ninku xaaskiisa siduu ula dhaqmaya, talooyin badan buu bixinaya. Wa yukfii canha dahabahu wa dihaabahu wa madhabah. Koley dee caalamku hadda waa isbedel, anigu kuma waafaqsani, yaa la odhan wadaadku waa luqad kale ku hadlaya, laakiin waxyaabuu sheegaya waxaa ka mida, waxaan uga jeedaa xilliga oo 500 sano ka hor ayuu cilmiga guriga uu kitaabka alifay culimmadii muslimiinta iyo culum badan oo kale. Wuxuu yidhi, nugta ahaan baan uga jeedaa in yaroo lagu qoslo, xaaskaaga waxyaabahaad ka qarinaysa waxaa ka mida yukfi canha dahabahu wa madhabahu wa dahabahu. Waa fahmaysaa maan filay. Gabadha dahabkaaga u sheegi maysa, hantidaada akoonka inta ku jirta iyo mushaharka aad qaadato waa sir wey, loo sheegi maayo. Waa dahabahu wa madhabahu, madhabtaada ya ma waxaad tahay kooxdanaad tahay, ma waxaad ka soo jeedaa haddii siyaasadda la eego, ma UCID baa tahay mise Wadani, u kala sheegi maysid. Madhabtaadana u sheegi maysid, cidda aad taageertid u sheegi maysid. Wa dahabahu, meesha aad u baxaysana u sheegi maysid. Waxaad leedaha waan safrayaa, dabadeedna waxa weeye saa ku bax, meeshaad aadaysana ha u sheegin buui. Laakiin kolle caalamkan hadda ka socon mayso, aniguna kuma waafaqsani, laakiin waxaan uga jeedaa halkaasay culimmadii muslimiintu gaadheen. Hadda de waa faculty lagu takhasusa wey, guriga sida loo maamulo, dhaqaalaha guriga, waa cilmiya hadda lagu takhasusa wey. Culimmadii muslimiinta horay uga hadleen, tusaalaan uga jeedaa. Waxaan kaga baxayaa qodobkaa, kaga gudbayaa xaaladdu inay kala duwan tahay, calmaaniyaddu sababtii keentay iyo caalamulislaami inuu ka duwan yahay. Qadiyadda noocaasa saha loo fahmo. Maxaa keenay haddaba calmaaniyada in la keeno caalamka islaamka in la keeno? Qodobada un baan tilmaamaya, waxba faahfaahin maayo insha Allahu tacaala. Kow waxaa ka ah horta muslimiintu diintoodii inay ka leexdeen, khuraafaadkii inuu ku batay, qubuuraha in lagu tawaafo, shirki iyo tawxiidkii oo laga baydhay, cibaadooyin badan sidii kaniisaduba ay cibaadooyin badan usoo cusboonaysiisay iyo bidcooyin badan in diinta lagu soo cusboonaysiiyey. Khuraafaadkaa batay wuxuu keenay in waxa weeye diintii laga fogaado, jihaadkii in laga fogaado, in waxa weeye alle lagu xidhmi waayo. Markii nimankii Tataarku qarnigii lixaad iyo toddobaad ay ku soo duuleen caalamulislaami, xaggii la doonaya in lala jihaado layska dhiciyo, baa qaar waxay ku gabiyeen: luuduu biqabri Abi Cumar yaa khaa'ifiina min attatar yunjiikum min adarar, bay yidhaahdeen. Waxaad u yaacdaan shiikha Abi Cumar la yidhaahdo, xabaashiisa ha loo yaaco, waayo yunjiikum min adarar, nimankan Tataar la yidhaahdo dhibkooduu idinka badbaadinaya. Waa nin xabaal ku aasan, ninkaasaa la dul istaagaya, laga dul ooyaya, Tataar naga celi laleeyi. Diintiioo la bedelay ama khalado badani ay galeen, ama waxa weeye ay soo baxeen firqooyin iyo madaahib lunsan oo diintii alle si khaldan u fahmay. Taasi qaybta koowaad ee keentay lasoo waarida calmaaniya ayay noqotay. Qodobka labaad waa isticmaar. Isticmaar baa loo bixiyey, waa kii dhulka camirayay wey, laakiin waa istikhraab ama waa istixmaar wey, waa doqonnimo wey. Isticmaarkii caalamulislaami kusoo duulayna isaguna wuxuu udubdhaxaad u ahaa calmaaniyadu caalamulislaami inay ku faafto. Wasaaisha uu isticmaalay aad bay u badan tahay. Thaqaafadiisa iyo aqoontiisa inuu faafiyo, iskuullada kiristaanka faafinaya in la badiyo, dhaqaalana lagu bixiyo, kooxaha lunsan ee diinta ka baxay in la bumbuuniyo. Hindiya markuu Ingiriisku tegay wuxuu sameeyey madhabta Qaadiyaaniyada loo yaqaano, islaam sheeganaysa oo aaminsan Alaxmadiya kuwa loo yaqaano, oo aaminsan Nebi Maxamed inuu nebi ka dambeeyey, Alghulaam Mirza Axmed Alqaadiyaani. Soomaali faafinaysana waan arkaya Facebooka iyo Carabba. Waxaa ka mida luqadda Ingiriisiga inay ka dhigeen luqadda lambar wanka ah, oo ilaa ay ku dhowaatay ama de sida dowladaha qaar ka dhacay luqadoodii intay ka guureen in luqadda rasmiga laga dhigtay luqadii Ingiriiska ahayd, luqadda dadku ay ku wada hadlayaan, ay isku fahmayaan. Waxaa ka mid a tacliintii inay soo farageliyeen oo manaahijtii ummadda muslimka ay lahayd Wixii diinta ku saabsanaa in aad loo khafiifiyey ama la yareeyey ama la baabiiyey. Waxaa ka mid ah in la xoojiyey inay dadka u diraan dhulalkooda iyo jaamacaadkooda si loo soo bedelo. Waxaa ka mid ah iclaamkii iyo miidiyihii inay gacanta ku dhigeen ama waxa weeye ay isku dayeen inay waxgashadaan. Waxaa ka mid ah inay ku dadaaleen islaamka inay ka fogeeyaan nolosha, inay ka fogeeyaan iyo siyaasadda. Hindiya markii Ingiriisku qabsaday oo waddan muslim ahaa, waxaa laga bilaabay in waxa weeye diinta laga saaro, nolosha laga saaro. Masar markay Faransiisku qabsadeen, Napoleon wuxuu ka bilaabay shareecadii islaamka in dowladda laga fogeeyo. Turkiya la mida, in waxa weeye shareecadii islaamka markay qabsadeen calmaaniyadii in waxa weeye meesha laga saaray. Waxaa kaloo waxa weeye aan uga gudbayaa sababaha. Waxaa ka mid ah keena caalamulislaami in loo soo waarido waxa weeye calmaaniyada, duulaanka waxa weeye maskaxeed ee lagu soo duulay caalamulislaami. Waxaa ka mid ah sababaha mustashriqiinta, nimanka bartay alculuum asharqiya, alculuum alislaamiya, culumta bariga oo de caalamulislaami uu u badan yahay, nimanka ku takhasusay, iyaguna waxay qayb weyn ka noqdeen sidii caalamulislaami loo soo gaadhsiin lahaa waxa weeye calmaaniyada. Dadaal badanna waxay u galeen diinta islaamka inay baabi'iyaan. Waxaa ka mid ah nimanka kiristaanka faafinaya ayaa iyaguna ka mid ah oo waxyaabo badan caalamulislaami keenay. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah, dowladaha muslimiinta ah, dadyowga aqaliyaadka ee gaalada ee ku dhex nool. Inagu taa Ilaahay mahadi ma lihin oo inagu ma ictiraafsanin qowmiyad ama qabiil ama jaaliyad aan muslim ahayn mujtamaca waxa weeye Soomaaliyeed ma laha. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Markaa dadun ama ridoobay oo diinta ka baxay ama dad waxa weeye afkaarta khaldan qaatay ayuunbaa inoo keenaya. Laakiin Carabta in badan oo ka mida kiristaankii ku noolaa, ku dhex noolaabaa usoo waariday calmaaniyada. Waxaa ka mida meelaha inooga timi dadkii dibadaha loo diray ee jaamacadaha gaalada wax ku soo bartay ee la soo carbiyey in dib loogu soo celiyo wadamada muslimiinta, dabeedna ay ku faafiyeen calmaaniyadii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saamayn intee leeg bay calmaaniyadu ku yeelatay caalamka islaamka. Saamayntu waa midaan la soo koobayn wey. Kow waxaa ka ah, yaa la ysula xukum tegayaa shareecadii Alle in bannaanka loo saaray oo lagu badashay qawaaniintii gaaladu ay dejisatay, waxa weeye lagu badashay penal code iyo wixii la midka ahaa, qaanuunka cuquubaadka. Sharcigeennuna waxbuu dejiyey, kii dee Faransiiska iyo gaaladu ay dejisteenna waa ka hadda laysku dhaqayo wey. In laga dhigay tacliintii mid u adeegaysa fikirka cilmaaniga oo la xoojinayo adduunyada iyo maadiga la xoojinayo, aakhiro iyo Ilaahay iyo wixii ku saabsanna waxa weeye baabkeeda la yaraynayo. In la kala soocayo waxa weeye ama la yaraynayo soocitaanka sharcigu kala soocay labiyo dhadig, oo la doonayo labiyo dhadig in la isku milo oo wax kastoo labku qabanayana dhadigu inay qabtaan oo aanay waxbaba u kala soocnayn, iyadoo sharcigeennu waxyaabo badan uu ku kala soocay, iyadoo aanay takoor ahayn, laakiin mid walba loogu talagalay wixii u munaasibka ah loogu talagalay. Ninbaa wuxuu yidhi markuu arkay dumarkii oo la leeyahay wax kastoo raggu ay qabanayaan dumarku ha qabtaan, meel kastoo raggu ay galaanna dumarku ha galaan, oo xitaa hadday dagaal tahay hubka ha qaadaan oo ciidamada ha galaan, ayaa wuxuu yidhi dee dumarkii waynu dulminay buu yidhi, dagaaladii oo aan Ilaahay ugu talagelin, kutiba alqatlu walqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru dhuyuuli. Wuxuu ihi ninkii Carbeed ee gebiyey, dagaalka annagaa na lagu qoray oo na lagu waajibiyey, dumarkuna tafta inay qabsadaan oo labistaan baa Ilaahay u abuuray oo aanay dagaalada ku dhiman. Wuxuu ihi dumarkii wax kasta haddii aynu saarnay, dee aynu la qaybsanna wallacii iyo uurkii iyo dhashii oo hawsha ugu culus, taasina mid suuro gelaysa maaha. Waxaa ka mid oo ka dhashay qawaaniinta wadciga lagu faafinaya caalamulislaami, waxaa ka mid a wasaaisha iclaamka iyo waxyaabaha ay faafinayso. Waxaa ka mid a xijaabkii in lala dagaalamo, waxa weeye ikhtilaat fi lmadaaris in la sameeyo iyo wixii la mida. Waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid a in waxa weeye muslimnimo iyo islaamnimo iyo iimaan in lagu walaaloobo in meesha laga saaro oo lagu bedelo qowmiyad iyo qabyaalad iyo isir iyo midab iyo dhalasho iyo wixii la mida, oo taa dadka lagu mideeyo wuxuu doona ha aamino.
Ilaa de waxa weeye qofku xitaa hadduu gaaloobo, sida hadda aynu ku sii soconno, in qabiil lagu difaacayo. Waxaad la yaabaysaa ninka Qaramada Midoobay ka socda markay de inaga hadlayaan, waxyaabaha inugu dhaleeceeyaan waxaa ka mida ee takhallufka iyo dibdhaca inugu keenay waa qabyaalad. Laakiin markay system dowladeed inagala qayb qaadanayaan, 4.5 iyo qabiil, iyo markay doonayaan xitaa hawl inay heshiisiiyaan, waxay ku soo gelayaan qaab qabyaaladeed bay ku soo gelayaan iyo isir iyo wixii la mida. Oo baciid ma aha ninkii Qaramada Midoobey ka socday caaqilkan iyo suldaankan inuu la fadhiisto, caaqil iyo suldaanna inuu la fadhiisto. Waxyaabaha looga jeedana waxaa ka mida dadkii diimo kala aaminsanaa inay ku soo dhex dhuntaan. Qabyaaladdu hadday fogaatana, kiristaan iyo yahuudi baa kuugu soo dhuumanaya, cid waliba waa kuu soo gelaysa. Ninbaa waxaa la yidhi, waar magaaladii qolo waxaa ku soo korodhay, waxa weeye dadka gaalaysiinayo, waxa weeye aan dadka islaamnimoba u ogolayn, oo waxa weeye fogaaday. Nimanka noocaasa waa in laga digo, dagaal lagu qaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waar ma inagaa shiikh kalaba haynaba, raaskeennu ninkaa odayga u ah qoladaas mooyaane, ma inagaa shiikh kalaba haynaba? Waa inaynu ilaashanno wey, oo la yidhaahdo waa hogaamiye koox diimeed wey in la yidhaahdo. Waa qabyaaladaa keenaysa, qabyaaladdaa keenaysa. Waxyaabaha ay soo maray waxaa ka mid a maalmihii aan cusbaay aan dalka imi, baashow laba muxaadaro aan leeyahay baa miidiya ka soo baxay. Mid ordayaa iima wuxuu yidhi, waar waa loo baahnaa, waxa weeye shiikh miidiya ka soo baxa gobolka Togdheer, aad baa loogu baahnaa. Waxaana haysta Sheikh Dirir iyo Sheikh hebel umal iyo hebel baana haysta. Masjidku igu soo galay, xitaa waxaan simama tukadaba, intaasuu u socday, intaasuu u socday. Yacni Burcaa wadata ya ninkaasi dee diin faafin maayo. Wuxuu u leeyahay haddii gabadh fanaanadu Hargeysa ama Muqdisho ay soo baxdana, gabadh fanaanadoo Burco hadduu arko, wuxuu leeyahay adiguna ka soo bax, waa loo baahnaa fanaanad. Haddii shaydaan kale ka soo baxana, waa shaydaankii Burco odhanaya. Waa qabyaaladda wey hadday fogaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga dhaxlay in dad badan ay ka dhaadhacday diinta islaamku xilligan inaanay munaasib ahayn, diinta in laysku xukumaa xilligan inaanay la jaan qaadan. In badan baa maqasheen, la yaabna ma leh. Dadka siyaasadda ku jira ama meel gaadhay ama dibadaha wax ku soo bartay way dhici kartaa in laga fisho, laakiin waxaa la yaab leh bulshada iska caadiga xamaalatada ah baa hadallada noocaas xilliyada qaar kaaga soo baxayaan. 2009-kii bay ahayd baan filaya meelahaas ayaa Jidaanoo jooga oday, waxa weeye weliba reer Burco ah, baanu salaad maqrib masjidka kusoo wada tukanay. Markaanu ka soo baxnay, wuu yaqaanay inaan jaamacadda Madiine dhiganaya, markaa masterkaan waday. Wuxuu igu yidhi, shiikh, dee hadda munaasib ma aha dadka qacmaha in la gooyo ama la jeedalo kii waxa weeye wax sameeyey ama la yidhaahdo waxbaa la dilaya, waxa weeye munaasib ma ah xilliga la joogo. Waa oday ilaa 30 sano ka shaqaynaya Sacuudiga, Binlaadin dhismaha uga shaqaynayay. Waxa weeye 30 sano Sacuudiga ku noolaa, meeluu ka keenay fikradda noocaas? Shanta salaadood jamacuu la tukanaya, waa cibaadaysanaya, wuxuu taagan yahay diinta islaamka axkaamteeda qaybo badanoo ka mida oo welibana adilada tilmaamaysa ay sugan tahay ayuu leeyahay xilligan munaasib ma aha. Waxay ku tusaysaa sida ay dad badan iyagoo aan diinta aqoon u lahayn ay ugu dhex faafsan tahay. Waxaan kaga baxayaa calmaaniyada islaamku mowqifka uu ka qabo, xukumkeedu muxuu yahay? Xukumkeedu muxuu yahay? Calmaaniye markaynu ka hadlayno horta waa maxay? Marka laga hadlayo faslu diin can idowla, xukumka ha laga fogeey, oo waxa qaar ay u yaqaanaan alcilmaaniya, alcalmaaniya aljuziya iyo alcalmaaniya ashaamila baa kala jira. Calmaaniya shaamila waa calmaaniyada noloshoo dhan in la gudageliyo. Calmaaniya juz'iyana waa tacaanka ah maamulka iyo siyaasadda diinta in laga fogeeyo, laakiin nolosha kale dhib ma laha in la yidhaahdo. Calmaaniyadu haddii ay tahay noocaas, waana marxaladii koowaad ay ku bilaabantay calmaaniyada noocaasa, xukumkeedu wuxuu noqonayaa masalada loo yaqaana alxukmu bigayri maa anzala Allah. Alxukmu bigayri maa anzala Allah, in wax lagu xukumo wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn. Waayo mar haddii sharciga Alle xukumka laga fogeeyo iyo maamulka, waxay noqonaysaa wax kale in lagu xukumo, wax kale in lagu xukumo. Xukumka Alle in halkaa la iska dhigo, Oo xukum kale wax lagu xukumaana culimmada islaamku ama ahlu sunnati waljamaca qaybay u qaybiyeen. Qofku haddii xukumka alle uu uga tegay hawo iyo maslaxo iyo laaluush iyo dee hay'ado lacag ku siinaya inuu xukumka noocaasa uu wax ku xukumo, ka allana uu ka tago, damac adduunya uu ku kalifayo, waatuu Alla sheegay: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum alkaafiruun. Oo Cabdulaahi ibnu Cabaas uu leeyahay waa kufrun duuna kufrin, gaalnimo weyn ma aha, laakiin waa dembi aad u weyn weeye. Waa haddii uu aaminsan yahay markuu xukumkaa ugu xukumaya hawo iyo dana uu leeyahay iyo leexla jecle iyo damac, uu aaminsan yahay xukumka alle inuu ka mudan yahay oo ka wanaagsan yahay xukumkan. Laakiin hadduu qofku aaminsan yahay xukumka alle in laga habboon yahay oo xukumkan cusubi ee casrigaahi uu ka munaasibsan yahay xukumka alle, ama uu la mid yahay, ama uu leeyahay xukumka alle in laysku xukumaa waajib ma aha, waana laysku xukumi karaa, waana layska dayn karaa, waajib ma aha. Qodobada noocaasa mid ka mida hadduu aaminsan yahay, waa laysku waafaqsan yahay diinta islaamka inuu ka baxay. Diinta islaamka inuu ka baxay culimmada islaamku waa isku waafaqsan yihin, khilaaf kuma jiro. Xaaladda noocaas diinta alle waa laga munaasibsan yahay. Diinta alle in laysku xukumaa waajib ma ah. Diinta alle waxa weeye waa laga tegi karaa in laysku xukumo. Diinta alle iyo diintan kale ama dhaqankan kale la soo waariday waa isku mid oo labadu ma kala fiicna haddii la yidhaahdo, waa gaalnimo wey. Xaaladaasaynu ka soo reebaynaa oo qofku uu badbaadayaa. Diintii alle uu soo rogay midaan ahayn buu wax ku xukumaya, damac baana ku kalifay, wuxuuna aaminsan yahay diinta alle inay mudan tahay buu aaminsan yahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii ay tahay cilmaaniya shaamila kuliya oo ah noloshoo dhanba diinta alle dibadda in looga saaro, taasi ilxaadkay muraadif la tahay. Waa ilxaadkii, waa diin la'aan weeye, diinka bax weeye. Abwaabta kala duwan, hadday dhaqaalo tahay, wax allaale wixii habboonee wanaagsan ayaa diina, ayaa wanaagsan oo laysku xukumaya, ayaa la qaadanaya. Qaab allaale qaabkaa doontaad wax ula soo baxaysa, haddii ay tahay bulshada, hadday tahay guurka, haddii ay tahay cibaadada iyo diinta, qof waliba wuxuu xor u yahay wuxuu doonayo. Cilmaaniyada noocaasina iyaduna ilxaad bay la mid tahay oo waa gaalnimo oo waa diinka bax weeye. Waxaan ku soo koobayaa, calmaaniyadu udubdhaxaadyay leedahay ay ku caanbaxday. Udubdhaxaadyada waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano albaragmatiya, oo waxyaabaha cilmaaniyadu ay ku taagan tahay. Wixii dheefi ku jirta ayaa wanaagsan, wixii dheef laga helayo, wuxuu doona ha yeesho, xumaantuu doona ha yeesho, dheefun haddii laga helayo way bannaan tahay. Dulsaarka iyo ribada mashaakilba ha yeesho, mar haddii ay cidi ka faa'iidayso, faa'iide uu leeyahay, waa wax bannaan weeye. Zinadii, labadii qof hadday raaxaysanayaan, ay is ogol yihiin, manfac baa ku jira, waa xalaal wey, way bannaan tahay. Iyo wixii la mida, wax kastoo nafci ku jiro muuqanaya, waxa weeye wax kale loo eegi maayo, waa bannaan yihi. Baragmatiya la yidhaahdaa. Waxaa ka mida madhabta mikafiliga waxyaabaha uu ku taagan yahay oo ah wax kastoo aan doonayo oo wanaagsan ama dan kastoo aan leeyahay oo mashruuca, wax allaale wixii i gaadhsiinaya waa mashruuc wey. Danta aan leeyahay wixii aan ku gaadhaya waa mashruuc. Alghaayatu tubariru lwasiila waxa loo yaqaano, yoolka aan u socdo waddo kastoo loo maraya waa mid ii bannaan weeye. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, kolley waanan dadejinaya, waana laga yaabaa inaan badiyey. Saacad baan ku talagalay, laakiin dhowr iyo toban daqiiqa ila dhaaftay. Waxaan ugu talagalay un mawduuca insha Allahu tacaala intaan ka gaadhay inaan iftiimiyo, laakiin da waxaad ka garanaysaa calmaaniyada kutubta laga qoray, qaar baa mujallada ah, qaar baa 700 oo beyja, noocyadeeda iyo axkaamteeda iyo tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda lagaga hadlayo. Laakiin waxaan isku dayay qodobadii ugu muhiimsanaa insha Allahu tacaala muddada inaan ku soo koobo. Wixii ka dhimana insha Allahu tacaala su-aalaha ayaan uga baxayaa, oo dayada lafteedu wixii aan ka tegay ama wixii madmadow galay Sii iftiimin doonta insha Allahu tacaala. Aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ay dhegaysateen. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.